Asalaamu calaykum. Xusuusta iyo hilmaamka. Ma isweydiisay maxaan u xasuusanahay magacyadii dadkii aan arki jiray waagaan yaraa, 10 sano, 20 sano ama waqti ka badan, laakiin aanan xusuusnayn magacyada dad aan shalaydaan is aragnay? Si kale haddaan isu weydiinno, maxay xusuusaha qaar maskaxda ugu dhagaan halka kuwa kale ay ka baxaan, dibna ugu soo laabanin? Qofku markuu weynaado, maxay xusuustiisa u sii yaraataa ilaa uu waayey gebi ahaanba markuu gaaro marxalad cumriyadeedka lagu magacaabo ardalil cumur? Xusuusta bini'aadamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Kow, mid lagu magacaabo xusuusta gaaban ama ku-meel gaarka, waana xusuusta macluumaadka maalinlaha ee qofku u baahan yahay. Xusuusta gaaban waa midda kaydisa macluumaadka aadan u baahnayn wax ka badan dhowr saac wakhtigaas aad markaas joogto, wakhtigaas aad ku sugan tahay. Tusaale, qof ayaad suuqa ku aragtay, waxaa idin dhex maray hadal, magaciisa ayuu kuu sheegay. Macluumaadkaas idin dhex maray oo uu ka mid yahay magaciisa wuxuu galayaa xusuusta gaaban, heer markaad guriga ku laabato aadan xusuusanaynin magaciisa iyo waxa uu kuu sheegay. Haddii lagu weydiiyo shalay duhurkii maxaad ku qadaysay, maalintii ka horraysay sidoo kale maxaad ku quraacatay, dabcan ma xasuusan kartid, ama inteenna badan ma xasuusan karaan, sababtoo ah ma ahan arrin muhiim ah. Maskaxduna ma kaydiso umuuraha aanan muhiimka ahayn. Nooca kale ee labaad waa xusuusta dheer. Xusuusta dheer waa midda lagu magacaabi karaba xusuus ee ah kaydinta waxyaabaha kuugu muhiimsan nolosha, dhacdooyinkii iyo khibradihii aad la kulantay, waxa aad soo baratay, waana arrimaha muhiimka ah. Tusaale, qofka ma iloobo maalintii uu iskoolka dhammeeyey ama jaamacadda dhammeeyey, maalintii uu guursaday, maalin uu la kulmay arrin muhiim ah, halka aadan xusuusnayn maalintaas aad qalin jebisay, wixii aad ku qadaysay, xitaa dharkii aad xirnayd, kabahaad xirnayd noocay ahaayeen, sababtoo ah ma ahan shay muhiima oo ay maskaxdu kaydinayso. Qaybta xusuusta dheer ee maskaxda waxay awoodda u yeeritaanka dhacdooyin lasoo dhaafay, xusuusatana. Imtixaanka markaad ku jirto kama jawaabi kartid su'aasha aadan jawaabteeda xusuusnayn. Waxa kaa dhigayo in aad imtixaanka ka shaqayso waa xusuustaas, in maskaxdu ay u yeeri karto macluumaadkii ku kaydsanaa xusuusta qaybta dheer. Xusuustu waa shay aad iyo aad muhiim ugu ah qofka. Garasho la'aan ama xusuus la'aantu waxay saamayn weyn ku yeelataa nolosha qofka. Waa tan aan aragno in dadka waaweyn xusuustooda markay yaraato, sida saamaynta da'da iyo cudurka lagu magacaabo Alzheimerka, in uu qofku u baahan yahay 24 saac in la dul taagan yahay. Qofku markuu weynaado xusuusta way yaraataa, waxaana sabab u ah sii yaraanshiyaha unugyada neerfaha, heer qofku uu garan waayo magacyada dadkii uu dhalay, waddada loo maro gurigii uu tobaneeyada sano ku noolaa. Waana arrin laga ducaysto in qofku gaaro marxalad cumriyadeedkaas uu noqonayo cad hilib ah, xusuus iyo xarakaya dhaqaaq aanan lahayn. Qofka markuu da'daas gaaro wuxuu ku laabtaa sidii uu ahaa markuu yaraa, wixii uu soo bartay oo dhan way ka masaxmi. Haddii uu ahaa brofesoorka ugu sarreeyo, wuxuu noqon eber. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wallaahu khalaqakum ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. Meeshan waxaa taallo khalaqakum huma yatawafaakum, abuuritaan iyo geeri, laakiin waxaa u dhexeeya abuuritaankii geeridan marxalad cumriyadeed lagu magacaabo ardalil cumur, oo micnaheeda dhabta a yahay da'da midda ugu liidato, da'da midda ugu liidato, ardalil cumur. Nebi Nuux calayhi salaam markuu qoomkiisa ku yidhi Ilaahay ka baqayna addeeca, maxay ku dhaheen? Qaaluu anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Waxaan ula jeednaa alardaluuntan oo ay ula jeedaan dadka dadka ugu xun. Soomaaliduna waa kuwa dhaho ardaal yahu naga tag, qofkan ardaalka muxuu ahaa? Waxay ka imaaday alardal, alardaluun, cumriga kan ugu xun. Haddaba qofka markuu marxaladaas gaaro ardal cumr, maxaa ku dhacayo? Likay laa yaclama bacda cilmin shay-a. Heer wuxuu gaarayaa uu noqdo eber, wixii dhan ay ka masaxmaan. Likay laa yaclama bacda cilmin shay-a. Sidaas darteed mar walba waa laga ducaystaa ardalil cumurka. Qodobo muhiim ah xiriirka xusuusta iyo samaynta shay si joogtaa ka dhexeeyo. Waxaa la ogaaday in ku celcelinta ama samaynta shay si joogto ah muddo dheer.
In uu xusuusta ugu kaydsamayo si joogto ah markaad shaygan ku soo celceliso samayntiisa. Dadka wax xifdinaya waxaa lagula taliyaa in waxaas ay xifdinayaan marka hore ayagoo isha ku haya sadarrada ay ugu yaraan 10 mar boggiiba akhriyaan kuna celceliyaan. Waxay keenaysaa in ay xusuusta fog gasho waxaasay akhrinayaan, maadaama ay ku soo celcelinayaan. Iloobidda dhacdooyinka qaar waa mid aad iyo aad muhiim noogu ah. Waxaana soo mara dhacdooyin naxdin leh, daqiiqadaasay dhacayaanna aan aad u murugoonno, laakiin zaman markuu ka soo wareegto aan iska ilowna waxay ahaayeenba. Haddii aan xusuusannahay dhammaan dhacdooyinkii nagu dhacay ee xanuunka badnaa, maskaxdanada ay mar walba ku kaydsan tahay, dabcan noloshanadu waxay isu beddelay jaxiimo holac tufayso, nolol lagu ruuracmo aad u kulul. Mashaakilka xusuusta ama daakirada soo wajaho: 1, tirtirmidda dhacdooyinkiina soo maray ee aan hal mar la kulannay. Arrinkan waxaa lagu tilmaami karaa xusuus gaabni, laakiin waa mid muhiima sidoo kale. Laakiin waxaa sidoo kale lagu tilmaami karaa arrin fiican in xusuustan ay maskaxdeenna ka baxdo. Macluumaadkaas aanan muhiimka ahayn waxaa booskooda galayo macluumaad kaloo muhiim ah. Mushkiladda kale ee labaad, bixitaanka waxa lagu magacaabi karo maahsanaanta, sida markuu tusaale ahaan macallin wax sharxayo laakiin aad si u maqan tahay, inkastoo hadalkiisa aad maqlayso oo uu dhagahaada kusoo dhacayo, laakiin hadduu wax ku weydiiyo aadan ka jawaabi karin. Waana mid ay ardaydu la kulmaan, dareensiisana xaalad yaxyaxa in macallinku uu ku weydiiyo ama kaa dalbado "Istaag, ku soo celi wixii aan sheegayay daqiiqad ka hor", laakiin aadan xusuusnayn sababtoo ah waad maqnayd xusuus ahaan. Middan waxaa looga gudbi karaa feejignaan, in aad soo jeedo oo aad feejigan tahay, aadna ula socoto waxuu macallinka sharxayo. Hadduu macallinku ku weydiiyo, waxaad ugu jawaabtaa: "Macallin, waxaan ku jiray marxaladda bixitaanka xusuusta, waan maahsanaa." Hadduu fasalka kaa bixiyana, mas'uuliyadda adigaa leh. Mushkiladda saddexaad, ku dhegitaanka. Dabcan erayadan waa kuwo aan isku dayayo in aan u bixiyo, waxaa macquul ah inay jiraan kuwo kale. Ku dhegitaanka waxaa loola jeedaa in wax aad xusuusan tahay carabkaada dhaafi waayo, sida in markuu qof su'aal ku weydiiyo aad carabka soo dhaafin weydo, laakiin jawaabta ay maskaxdaada ku jirto oo aad xusuusan tahay. Arrinkan waxaa keeno in dhacdooyin isu eg meesha ay soo galaan, albaabna u noqdaan xusuusta. Markaad jawaabtan ka jawaabi rabto, waxaa meesha soo galaya dhacdo kaloo u eg. Waxaa la mid ah markaad qof u yeerayso in magac qof kale aad ku dhawaaqdo, sida adigoo u yeeri raba tusaaleahaan Faadumo inaad dhahdoo kale Hodan. Isku qaldidda magacyada inta badan waxay ku dhacdaa dadka waaweyn. Haddaad ka cabanayso xusuus la'aan, su'aalahan ka jawaab. Su'aasha koowaad: markaad wax hilmaamayso, ma waqti aad daalan tahaa? Waxaa la ogaaday in daalka jirka, daalka dhinaca jirka iyo ilowshiyaha xiriir ka dhexeeyo. Ma seexataa ama ma heshaa hurdo kugu filan? Hurdadu waxay xoojisaa xusuusta. Qofka ka cabanaya soo jeedka iyo hurdala'aanta waxaa yaraada xusuustiisa. Su'aasha kale: waa noocee xaaladda aad ku sugan tahay markaad wax hilmaanto? Ma murugaysan tahay? Ma daalan tahay? Saamayn ayay ku yeeshaan arrimahan xusuusta. Ma samaysaa nashaad dhinaca jirka? Nashaadka iyo isboortiska, dhaqdhaqaaqa dhinaca jirka waxaa ka dhalanaya kobcin dhinaca xusuusta, halka iska fadhiga iyo caajiska xusuus yari laga qaado. Xusuusta iyo garashada waa qayb aanan laga maarmaynin nolosheenna maalinlaha ah. Waxaan maanta ku soconno waa khibradihii iyo waxyaabihii aan kasbannay ee aan xusuusannahay sanadyadii lasoo dhaafay aan samaynay. Sidaas darteed waa inaan ku dadaalnaa wax walboo kobcinayo xusuusteenna, kana fogaanaa wax walboo hoos u dhigayo xusuusta. Mowduuceena maanta intan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.